Mas-uuliyiinta dalka Jabaan oo heshiis hordhaca la galay koox qaabilsan teknolojiyadda hawada sare ee ka socota Hong Kong, kaasoo ku saabsan horumarinta qalabka iyo gantaalada dayax gacmeedka laga rido, xilli Jabuuti ay ku howlan tahay sameynta xarun laga diro dayax gacmeedka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa goobjoog ka ahaa heshiiska, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Jabuuti. Mashruuca dayax gacmeedka waa dayax gacmeedka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi ku bixi doonto lacag lagu qiyaasay waa adduun lacageed oo gaaraya 1 bilyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna qaadan doonaa muddo, sida la sheegay, 5 sano ah. Sidoo kale waxaa mashruuca qeyb ka ah, sida la sheegayo, in dekad iyo weliba waddo laga dhisi doono gobolka waqooyi ee dhanka ee dhaca Obokh. Dowladda Jabuuti ayaa noqon doonta dowladdii ugu horreysay Afrikaan ah oo sameysata dayax gacmeed, waxaana jiri doona dowlado kale oo ku daysan doona dowladda Jabuuti.